In la dhibaateeyo iyo in lagumayso, we don't care waxaad noogu yeedhaan ama feminist, feminist, feminist. Igu shub, igu shub, igu shub. I don't care waxaad igu yeedho. Yeah, shuba, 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 igu shub, igu shub. I don't care, I could care less. Okay, and this is waxa lagula doonayo bay diintii kula jiraan, ma garanaysaa? Because qofnimadooda daciifka ah ayaa kala weyn diinta, ma garanaysaa? Anyway, marka doodani waxay ka dhex taagan tahay dadka muslimka intii daciifka ahaa, maaha muslimkii xoroobay ee karaamaysnaa ee sharaftii cisiga lahaa. Wallahi aanan magacaabay. Anyway, and waa kan gabdhaha gabay bay isu tiriyeen. Gabayga yar aynu isku soo dhaweyno horta, gabayga yar baynu isku soo dhaweynayna kowdhe. I love this gabay. Ah, alla wallahi naagihii Soomaaliyeed in badan, I'm so proud of them. La kala teg, la kala teg. Qoyana dacdii bay weli ku jirtaa, ay sii dabaalanaysaa. Ay aragay dulaysto, way aragay, halkan iga soo eegay, luuqa ii soo galay, ii soo ya fariid weeye igu dhahay. Naagihii intii badnaydna waaba tageenba. Waa warey, waa warey. Anyway, waa kan dhegaysta. Waa doodii maanta socotay, gabayga yare gabdhuhu isu tiriyaan. Laba dumara ayaa doodaya. Mid waxay leedahay, "I'm strong, fariid baan ahay, culayskii oo dhan baan dusha ku sitaa, dhamada qoyar ya." Midna waxay leedahay, "I'm strong, I'm fariid, anaa iska fuur yeela wax walba."
Taasiye xanuun weeye kugu maqan, xiskaagay ka jarantahay, xanaf weeye kugu awdan. Xornimaa wanaagsan intaad xoolo bini'aadam kolba xadhiga daba sidi layd od xamaali aan daalin iyo xiinta gaari noqon layd. Halkaagaba anaa ku hayaa, xasilooni badan yeelo, xasuusaha madowdaadi, go'aan hoosta ka xariiq, naftaadana xanaanee, maryahana xariirtii ta udgoonka xidho oo xidigaha la soo daris, xubnaha Gadheeligii ka ilaali xagashada, xayndaabkan kugu oodan iyo xabsigana kasoo noqo, ka xorow danaysiga qudhaadana balxaalee, naag xooga noqo oo ku xayaad adduunyada.
right.
Xiisahaaga meel mari, xil aan ku saarnayn iyo xaajibaas warkiis jooji, xilli kaama tegin weli, isxisaabi oo qoro maamuuskii aad xortay. Xumaantana ha meelayn, dulligana ha xaafidan, xubin aan dulligana ha xaafidan, xushmadee naftaada, xubin aan la jarin noqo, qurux iyo wanaag xulo, qudaartana xabxabka iyo cambe midho macaan xuubso, una dood xaqaaga iyo waxa adiga kaa maqan ee nidaamku kaa xaday.
I love them so much. Oh my God, oh my God, that is brilliant. That's brilliant. That's gabdhaha hadeer jooga ee isgartay, ee dantooda gartay, ee diiday bay diintii kula jiraan. Ma garanaysaa? Because qofnimadooda daciifka ah ayaa kala weyn diinta. Ma garanaysaa? Anyway, marka doodani waxay ka dhex taagan tahay dadka muslimka intii daciifka ahaa, maaha muslimkii xoroobay ee karaamaysnaa ee sharaftii cisiga lahaa. Xataa wadamada, ma garanaysaa, shuuciga oo ugu muslimiin badan, xataa muslimiinta, ma garanaysaa, Hindiya joogtaa waa dadka ugu maanka furan bay ka mid yihiin ee ugu cajiibsan ee ugu diintana ugu fidiska badan, ma garanaysaa? Afghanistan iyo Soomaalida waxaa soo raaca Bakistan qayb ka mida ayaa soo raacda. Inta kale waxa weeyaan muslimiinta kale way karaamaysan tahay. Diintii bay doonayaan dumarka inay uluga dhigtaan, ay ku cadaadiyaan, ay ku cidhiidhiyaan dee. Laakiin dumarkii miyay yeelayaan? Because qofka bini aadanka ah ee Ilaahay abuurtay waa fitro ku tallaalan weeye, naftiisa iyo dhiiggiisa iyo ruuxdiisa inuu xor yahay, inuu karaamaysan yahay. Waa kugu qafilan tahay the minute aad dhalato, aad adduunka usoo baxdo, ayaa lagugu dahaadhay. Ya, it's program, waa kugu program garaysan tahay. That's why bini aadanka xataa aan Ilaahay rumaysnayn inuu Ilaah jiro ay yidhahda Ilaahay inaan arkaan doonaya, they're in search Ilaahay inay arkaan, intaa Ilaahay inay calaamad arkaan way midhan yihiin, waxbay raadinayaan, waxbay baadhayaan. Ya, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala already diinta ku dhashayna in badan oo ka midii diintii bay doonayaan inay aasaan, ma garanaysaa? Runtiiba iyo xaqii bay doonayaan inay aasaan. Marka I'm really, really, really happy in gabdho Soomaaliyeed oo maasha Allah, oo maasha Allah, oo maasha Allah ay soo baxeen, yaa, oo aad yaabaysid istacajib siday u yihiin, oo qurquruxda, oo aftahanimada, oo karaamada, oo waxa weeyaan maasha Allah, gabayay bay isu tiriyeenba. Bal hadda gabayadan aad idin dhegaysiiyo, deena waxaynu u gudbaynaa intaanan idin soo waan soo qaqaban doonaaye, waxaynu u gudbi doonaa, cabaar baynu joogaynaa, casarkii xoogaa baa iga hadhaye. And wallaahan magacaabayn jecda, magacaabi maayo. Uf. Ma magacaabi maayo, weligaaba soo qor. Ya, wallaahan magacaabay. Anyway, and waa kan gabdhaha gabay bay isu tiriyeen. Gabayga yar aynu isku soo dhaweyno horta, gabayga yar baynu isku soo dhaweynayna kowdhe. I love this gabay. Ah, Alla, wallahi naagihii Soomaaliyeed in badan, I'm so proud of them. La kala teg, la kala teg. Qoyana dacdii bay weli ku jirtaa, ay sii dabaalanaysaa. Ay aragay, dulaysto way aragay, halkan iga soo eegay, luuqa ii soo galay, ii soo ya fariid weeye igu dhahay. Naagihii intii badnaydna waaba tageenba. Waa warey, waa warey. Anyway, waa kan, dhegaysta. Waa doodii maanta socotay, gabayga yare gabdhuhu isu tiriyaan. Laba dumara ayaa doodaya. Mid waxay leedahay, "I'm strong, fariid baan ahay, culayskii oo dhan baan dusha ku sitaa, dhamada qoyan ya." Midna waxay leedahay, "I'm strong, I'm fariid, anaa iska fuur yeela wax walba." Marka daawada, xoogaa baan idinka duubtay, gabdhow. I hope it's okay.
Marabo markaabuu intuu soo istaago wuxuu leeyahay haddii la qalo.
Okay, gabaygan.
Xaawaan u bixiyey Milix.
Okay, waa kan, gabay.
Sidaad u samaysan baad u wada akhrin doonteen.
Dhegeysta.
Maya, qaybteeda ayada akhrinaysa Timiro, haddii ay ogolaatana labada qayb waan.
Waa tan doodii gabdhihii, maasha Allah, maanta.
Inaad sidii u samaysiin ba ka fiicnaan lahayd.
Taaha waday maanta dooda.
Hadday hayso qaybteeda hadda doo diyaarsan.
Dhegeysta.
Way haysaa, way haysaa, ayadaa soo diyaarisa. Anigu markaan gabayga erey ahaan ugu diray, muuqaal ahaana waan duuba, waan diray, ayadaa soo edit garayso, soo qurxisay.
Okay, way inoo akhriyeen hadda.
Way haysaa hadday diyaar tahay. Diyaar ma tahay, Milix?
Milix.
Haa, aniga In alla xaawaluuley xaqii reerka oo idil anigaa xambaartoo, xaajigaa wuxuu yiri naag xoogan baa tahay.
Dhegdheer baa ku jirta, dhegdheer.
Xanuunkaygaan qariyaa, xaajigaan dabiibaa, xirashada maryaha wacan xilli horaan ka tala baxay, xilliyada aroortii markaan xalo alaabaha suuqaan xamaashaa, xabuub baan wareejaa, xaajiga naftiisa iyo ubadkaan xanaashaa, balse xaawaluul go'ay, xabeeb yeeshay oo lumay, xooggayga waan gabay. Xaaway su-aal weeye, naag xoogan waa tuma? Ma anigaan xabeebtaa mise waa adiga xalan? And then intaa kadib ayada ii jawaabtay naag xooganeed.
Okay. Soo ma fahmaysaan? Ya, waa macan nacam, tan culayska dhakada laga saaray oo dhan ilaa intaa ammaan bay raadinaysaa, intaa ammaan bay raadinaysaa, intaa waxay raadinaysaa in la yidhahdo fariid, tolkaad jecel, nimanka uroon ya. Waxaasay doonaysaa, ammaan bay u dhimanaysaa iyo acceptance, because karaamada Ilaahay baan ku filayn inuu Ilaahay karaameeyey. I don't need anybody ammaantiisa. I could care less, I could care less, because Ilaahay baaba wings igu talaalay ba. Walaqad karamnaa bini aadan. Aniga keligay in layga hadlayaan ba u haystaaba. Dadka anigun baaba iska dhex arkaba yaa. Wallahi bilaa, markaasaan saa u kala baxaa, baalal baan saa u yeeshaa. Ya adduunka haddaad ogtihiin kowdhe. Marka you don't care in cidi ku ammaanto iyo in cidi ku jeclaato toona. Haddaad kuwa ku ixtiraamana waad ixtiraamay, kuwa kalena you don't even care, ma garanaysaa? Because respect, ixtiraamkaaga iyo qofnimadaada iyo jiritaankaagu waxa weeyaan Ilaahay baaba dee gacanta kuugu haya, ma qof bini aadan ah kuugu haya. I don't care ammaantaada, walaa aan adigu ammaanayn. Tol jecel, tol jecel waxa looga jeedaa waxa weeyaan in lagugu sasabtaa la doonaya. Tolkaa jeclo, waxaad tari kartana tar, bini aadanka oo dhanna wixii aad tari karto tar, cid walba wanaaji, ma garanaysaa? Laakiinse waxa weeyaan not inaan jacayl kaaga doonayo iyo acceptance inaan kaaga doonayo, no, because xor baan ahay. I feel like inaan ku caawiyo, inaan wixii aan wax kugu tari karayo, haddaad ceel dhisanaysaan iyo haddaad, ma garanaysaa, iskuul dhisanaysaan iyo haddii qof miskiina wax loo qabanayo iyo qof kasta, I don't care. Xataa haddaanu qabiilkayga ahayn, why do I care aniga qabiilka? Aniga ummadda waa ilma Xaawiya Aadan oo dhan baa aniga walaalahaya, because we are brothers and sisters in humanity. But anyway, marka waa tantii sidii loo de waxay lahayd waa daalay, because waxaa leeyahay fariid, ninkeedii bay hadhatay, gurigeedii bay hadhatay. Isagu waa jiife, waa jaqe, waa ruube, waa raqe, ma garanaysaa? Iyaduna culayskii adduunka o dhan bay sidaa. Yaa ammaanna xataa kuma hesho, jacaylna kuma hesho, xataa dhabankeeda sidaa marna saa loo taabtay lama odhan, "Baby, you smooth." Ya iska daa in la ursaday oo la yidhi oo waxa weeyaan laabta lasoo gashadayna hadalkeeda badaa kowdhe. Marka inantii kalaa u jawaabaysa, tii kalaa u jawaabaysa fariidda ahayd waa tiri, qoyanaa guarantee weligeed jacayl may arag, arkina mayso intay nooshahay, will never ever. Okay.
Anuun waxaa idhaahday.
Waatan gabadhii kala jawaab.
Naaxiintu Inaadeer xaalad weeye taasiye, xanuun weeye kugu maqan, xiskaagay ka jarantahay, xanaf weeye kugu awdan, xornimaa wanaagsan intaad xoolo bini'aadan kolba xadhiga daba sidi layd od xamaali aan daalin iyo xiinta gaari noqon layd, halkaagaba anaa ku hayaa, xasilooni badan yeelo, xasuusaha madowdaadi, go-aan hoosta ka xariiq, naftaadana xanaanee, maryahana xariirtii udgoon ka xidho oo xidigaha lasoo daris, xubnaha Dheeligii ka ilaali xagashada, xayndaabkan kugu oodan iyo xabsigana kasoo noqo, ka xorow danaysiga.
right.
Qudhaadana balxaalee, naag xooga noqo oo ku xayaad adduunyada. Xiisahaaga meel mari, xil aan ku saarnayn iyo xaajibaas warkiis jooji. Xilli kaama tegin weli, isxisaabi oo qoro maamuuskii aad xortay. Xumaantana ha meelayn, dulligana ha xaafidan, xubin aan dulligana ha xaafidan, xushmadee naftaada, xubin aan la jarin noqo. Qurux iyo wanaag xulo, qudaartana xabxabka iyo cambe midho macaan xuubso, una dood xaqaaga iyo waxa adiga kaa maqan iyo nidaamku kaa xaday.
I love them so much. Oh my God, oh my God, that is brilliant. That's brilliant. That's gabdhaha hadeer jooga ee isgartay, ee dantooda gartay, ee diiday in la dhibaateeyo iyo in la gumaysto. We don't care waxaad noogu yeedhaan ama feminist, feminist, feminist. Igu shub, igu shub, igu shub. I don't care waxaad igu yeedho. Yeah. Shuba, shuba, shuba. Igu shub, igu shub. I don't care. I could care less. Okay, and this is waxa lagula doonayo. This is waxa lagula doonayo. Shalay baa fiidihan ayaan dhaweyd baa laysoo diray few days ago. This is very, very interesting. Hadda bal eega islaamahan waaweyn, tii aan wax fahmayna ee ma garanaysaa, islaamo waaweyn oo wax fahmayaa jira. Qaar aan wax fahmayn oo doonaya inay caynka kugu hayaanna waa buuxaan. Marka ha iska seexdeen, fadlan oo fadlan. Dhibaato haddaad noogu filan tahay oo hablaha ugu filan tahay, meesha ka dhaqaaji. Waatan islaantana la wareysanayay nin aan jeclahay oo la yidhaahdo Maxamed Wardheere. I like him, waa one of the civilized Somalis. Maxamed Wardheeraa wareysanayay. Marka waatan basically waxay la doonaysaa dumarku sarigeed inay noqdaan oo wax laga dhalo. Ku dhiiji ka dhaqaaq, ku dhiiji ka dhaqaaq. Yaa waatan, dhegeysta. This is what she wants.
I feel good about where we're going as
Naagu midka dhibka haysta iskama naxaan.
Waa sax.
Laba gabdhoodoo saaxiiba baa laba nin guursanaysa.
Waa sax.
Midna nin fiican buu noqday, midna xoogaa liita.
Waa sax.
Midii ninka fiican heshay intii loogu hambalyeyn lahaa waxaa la raadinayaa naayaa heblo ma aragta wiilkan oo kan.
Aad iyo aad.
First of all, sheekada ah naaguhu iskama naxaan waa been. Naaguhu say isu caawiyaan cid isu caawisaa ma jirto. Laakiin waa qoyan, nooca qoyan dumarka hala kala saaro. Dumarku iskuma jiraan the same way aanay nimanku isugu jirin ay rag iyo dulayste u kala yihiin. Marka hala kala saaro dadka. Yes, qoyan waa xaasidad. Yes, qoyan waxa weeyaan waa qof de waxa nala hadhayba waa qoyan, which islaantan habaryar eedo waa qoyan, ma garanaysaa? Iyadaa ka mida qoyantaa ay sheegayso. Marka waxa weeye and it's not true. Col baa tihiin, isma jeclidin, bisadaa tihiin, waa is cuntaan, waa isdishaan. Wax ka saaxiibtinimo wanaagsan, haddaad naag wanaagsan tahay, saaxiibadaha ugu wanaagsan ee ugu heerka sareeya.